Marka aad iyo aad baan dee u rajaynaya wada baasaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo imtixaanka.
Muddo sanad ah waa maalin ay u soo diyaargaroobayeen inay ku soo afmeeraan hayaankoodii waxbarasho. Ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada hoose. Halkan waa dugsiga 26-ka Juun oo haddaanu ku sugannahay. Qaar ka mid ah ardayda ayaanu ka wareysan doonaa dareenkooda iyo sidoo kale habka ay ugu soo diyaargaroobeen imtixaanaadka.
Wallaahi maanta dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karayo. Waxaan u fadhiisanayaa hayaankan muddo dheer soo waday oo waxbarashadan soo waday. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa hooyaday iyo aabbahay oo intaasoo dhan soo gacan hayay. Hooyaday iyo aabbahay aad iyo aad baan u mahadsantihi baan idin leeyahay. Marka dareenkayga maanta lama soo koobi karayo. Halkan waxaan ka bogaadinaa macallimiintana ilaalinaya iyo supervisorkaba inay aad noola shaqeeyaan, si xooga noola shaqeeyaan baan rajaynaa insha Allah. Waxaan ka socdaa iskuulka Jamhuuriyadda Secondary School oo ku yaala 150-ka Starbucks areada.
Wallaahi horta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan 12 sano soo waday ayaa maanta midhaheedii dee adagu rajadii dhammaynaya magaraas. Aad iyo aad ba shucuurteeda wallahi u kacsanta, inkastoo aan rajaynaya inaan dee darajo fiican dee aan kaga baxo. Aad iyo aad bay fiicanta shucuurteeda. Wallaahi dee inaan dee baasino dhammaantiin dee ma garata. Marka aad iyo aad baan dee u rajaynaya wada baasaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo imtixaan gelisa.
Wallaahi dareenkayga dee lama soo koobi karo. Tabacaan in badan soo wadnay baa maanta dee soo gabagabaynaynaa. Dee Ilaahay khayr ha inooga dhigo, guusheedana Ilaahay hanoo miro dhaliyo aan maanta u taagannahay xilligaas. Dee waxaan rajeynayaa guul ardayda Somaliland iyo ardayda imtixaan galaysa meel kasta joogto Somaliland. Saaka wallahi waxaan kacay salaad subax baan kacay. Wixii aan dee markaa hawlii taal baan qabsaday oo aan si aan dee imtixaankana waa imtixaan shahaadi si aan hore u diyaar garoobo. Xalna xilli hore baan seexday si aan dee ugu talagalo saaka waa maalinta koowaad dee si aan u muujiyo dee dareenkayga iyo dadaalkayga intaan soo waday. Xilli hore baan iskuulkana imi. Dee waa kaa welina waa iminka anaga gelayna insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo khayrna dee waan filanayna.